Waxaannu ku darannaa waxa weeyaan SNM maalin walba way isu soo midaamiyaan, waa jabaan, saakana waa jabeen.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ee ku sugan duleedka Balle Cumar, halkaas oo si weyn ay dhinacyadu abaabul dagaal u wadaan. Ciidamadan xaq u dirirka ah ee SSC ayaa saraakiishoodu ay ku sugan yihiin deegaanka Buqdharkayn oo gebi ahaanba cagta la mariyey, halka ciidankuna ay intooda badan ku sugan yihiin duleedka Balle Cumar. Saraakiisha ayaa ku hoyda habeenkii aagga Buqdharkayn, waxaana ciidamadoodu difaaca uu uga xiran yahay aagga Balle Cumar. Habari heshay aggeeda ayayna ku sugan yihiin ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee iskaashanaya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee aaggaas ku sugan ayaa waxay si cad u sheegeen in naflacaariga SNM iyo iyaga dagaal ka dhexeeyo. Saraakiishan waxa ay beeniyeen warar kutirikuteen iyo been abuura oo ah in ciidamada xaq u dirirka ah ay isaga baxeen Buqdharkayn, taas beddelkeedana waxa ay sheegeen in ayba usii jihaysan yihiin dhankaas iyo Balle Cumar, islamarkaana ay doonayaan in ay gaarsiiyaan naflacaariga iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo jab xoog leh oo naafeeya dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, taasoo ka dhigaysa in si walba dhinacyadan ay u jabaan, u fashilmaan, una guuldaraystaan. Xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaana waxa ay markan naflacaariga SNM dib u xasuusinayaan waayahoodii wanaagsanaa ee ay soo mareen, haddana waxay u arkaan inay ku jiraan mid ka mid ah waqtiyadii ugu xumaa ee noloshooda, hoggaankooda iyo siyaasadoodaba ay soo maraan. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu waa kuwo kasii daraya oo marba mar ka dambeysa si rasmiya dhiiqa cagaha usii gelinaya, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid faraha kasii baxaysa. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ah kuwo inta badan ay been, brobagando iyo khiyaali ku nool yihiin, waxayna dhowaan carada geliyeen in ciidamada xaq u dirirka SSC ay aagga Buqdharkayn ka baxeen. Ciidamada xaq u dirirka ayaase kasoo hadlay aagga Buqdharkayn, islamarkaana muujiyey awoodda ay leeyihiin iyo sidoo kale kartidooda iyo qaabka ay si cad ugu muujin karaan wax walba oo la xiriira tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanadooda. Saraakiishan keliya kuma ekaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, balse waxay xitaa fariin rasmiya oo gaar ah u direen ninka lagu magacaabo Boqor Buurmadow oo ah nin dhaqana oo Habar Jeclo ah, balse isku daya inuu iska horkeeno dadka deegaanada SSC. Ninkan ayaa isku dayay in uu garaadada qayb ammaano, qaybna wax ka sheego, taas oo muujinaysa in uu ka dhex arko halkaas fursad ah in uu garaadada iska horkeeno ama dadka deegaanada SSC qaybtood nacsiiyo, kuwana jeclaysiiyo. Dhalinyaradan saraakiisha ah ayaa si cad u sheegay in ninka la yiraahdo Boqor Buurmadow uusan qaadi karin tallaabo uu garaadadooda wax kaga sheego, qaybna ku ammaano, qaybna ku caayo. Waxay sheegeen in dhammaan garaadadoodu ay isku raacsan yihiin in ay leeyihiin deegaanada Buqdharkayn iyo Baliciye, islamarkaana ay gaarayaan intay doontaba ha ku qaadatay. Waxaa si rasmiya ay dhalinyaradan u sheegeen in ay og yihiin ninkan la yiraahdo Boqor Buurmadow iyo abaabulada kala duwan ee gudaha maleeshiyaadka Habar Jeclo oo ka wado, iyo sida ciidamada naflacaariga SNM iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo uu ugu soo abaabulayo in ay weeraraan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Balse arrimahaas ayay saraakiishu sheegeen in ay ka bixinayaan jawaab rasmiya, go'aan kama dambaysa iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in dhinacyadu marba mar ka dambeysa ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo u baahan in ay jawaab rasmiya bixiyaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana ka dhigaya in xaaladdu ay ka marayso meeshii ugu hooseysay iyo halkii ugu liidatay. Sidoo kalena Boqor Buurmadow, Boqor Badmadow, Boqor Bad Cadaaday, Bad Casaatay, Biyo caddaaday iyo buur caddaatay midna inaysan waxba ka gelin, taas oo ay si cad fariintan Buurmadow ugu socodsiiyeen una sheegeen iskuday walba oo uu sameeyo, qorshe walba oo hoosta ka xariiqo iyo go'aan walba oo uu qaato in tani ay tahay go'aan dadka deegaanada SSC ay leeyihiin. Wuxuuna si cad u sheegay in SSC iyo sidoo kale kuwa la midka ahba ay u muuqdaan in ay ceeb, fadeexad iyo sidoo kale darxumo gaar ah ku jiraan kuwan SNM iyo kuwa waa u sujuudayaba. SSC ayay sheegeen inay tahay maamul hana qaaday, ahna maamulka ugu awooda badan maamulada Soomaalida, islamarkaana diyaar u ah meel walba oo loo baahdo in uu ka bixiyo jawaab rasmiya. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa muujinaya inay u diyaarsan yihiin in si rasmi ah ay uga jawaabaan wax walba oo la xiriira hadba nidaamyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dul hoganaya. Saraakiishan waxa ay ku sugan yihiin gudaha Buqdharkayn marka ay sidaas u hadlayaan, waxayna kusii jeedaan aagga Bali Cumar oo intii ugu badnayd ciidamadu ay joogaan. Arrintan marka laga tago naflacaariga SNM waxay sidoo kale u quusgoysay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow oo isku dayayay in uu dhaqanka SSC iska horkeeno, in dadka deegaanada SSC uu iska horkeeno, in uu muujiyo Dhulbahanta ma dagaalami karo oo meel uma wada jeesan kara fikrad ah. Wuxuuna ka dhaadhicinayay dadkiisa iyo beesha Isaaqba in Dhulbahante haddii 2 toddobaad la isku daayo uusan ismaamuli karin, islamarkaana uusan si gaar ah dana gaara uga fulsan karin una samaysan karin. Arrintaas ayaana ka dhigaysa in tani ay tahay ceeb iyo fadeexad uu la doonayay deegaanada SSC, balse ugu dambeyn saraakiishan ayaa fadeexadeeyey, ceebeeyey, bannaankana soo dhigay. Arrintan waxay sidoo kale fariin gaara u tahay haddii garaadada qeybtood ay Boqor Buurmadow la hadlayeen, islamarkaana ay si gaara ugala hadlayeen, iyaga oo tani ay muujinayso in dhammaanba dhalinyarada, haweenka, saraakiisha iyo siyaasiyiinta SSC ay ka soo horjeedaan ninkan la yidhaahdo Boqor Buurmadow, islamarkaana ay diidan yihiin ficilada gaarka ah ee deegaanada SSC uu ku wajahayo. Dhalinyaradan iyo saraakiishuba waxay leeyihiin Buurmadow wixii kaloo uu ku hadli lahaa ha ka hadlo, siyaasad ha ka hadlo, ishaysi iyo khilaafaad ha ka hadlo, balse deegaanada SSC ee Buqdharkayn iyo Baliciye ama Balli Cumar kama hadli karo, war kama sheegi karo. Deegaanadaasna waxaa iska leh, horay u lahayd, lahaana doonta SSC. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku sugnaan doona maamulka SSC Khaatumo, calankiisa ayaana si rasmiya looga taagayaa dhankaas iyo Buqdharkayn, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay faraha uga sii baxayso, islamarkaana naflacaariga SNM ay usii jabayaan. Guuldarooyinka gaarka ah ee naflacaariga ayaana mar walba bannaanka imaanaya, iyadoo marba mar ka dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan go'aano liidasho leh ayna sii cararayaan maleeshiyaadka Habar Jeclo. Warqabad TV ayaana wararka soo kordhay idiin soo gudbin doonaa.